Iyadoo qaawanoo sidii aan ku dhalaya ii soo saar, bay tiri. Baska jahanamo Allaha ku geeya, haddaan kuu imaado inaan dhiig islaam galaan ka baqayaan isku qaatilona wejigaaga ma arki karaya e cunugtaa yartahoo qaawan oo kabala ii soo saar baska. Marka la ii keeno markaasaan baskana lacagtiisa siinaya. Caruurteedii laba kamid a intay soo kaxaysatay bay tiri eedadii labadii u yaryaraa ah bay waxay tiri, ina Marya, waan baxaynaa, Doolow baan aadaynaa, gabadhan yar baan hooyadeed u geynaynaa. Anigu marka waxay tiri gabadhan yar hooyadeed baa loo geynaya, hooyadaabaa timid, hooyadaabaan kuu geynaya. Waxaas dhan ima dhahayso, ma ogi meel loo socdo, ma ka warqabo. Marka waan soo baxnay anigii iyo iyadii laba caruuray dhashay. Waxay dhahday anigii marka kartoonkii gacanta igaga xirxirnaaya la igaga ilaalinayay jidhka kale weli wuu igu xirxireen, weli ma bogsanin, daawooyinkii iyo dhaymihii iyo wixii weli wuu ii socdaa. Gacantii weli sidii ii tagtegan baan soo baxnay. Dirac yar iyo surwaal yar bay ii soo xidhay iyo xijaab yar. Waxay halkan ka kala jeexan, xataa may been iigu xidho, may ii tosho, xataa ilmaha yar waabad iska sii dhiibaysaa, dadkii dhalay baad u wadaa. Waxay tiri markaa naag weyn baan ahay, 12 sano, 13 sanaan jiraa, laakiin qofkii i arka 8 sano ama 7 sano igu qiyaasaya caatanimada iyo taagdarrida iyo yarida iyo saan u aalo, laakiin markaa qof weyn oo 13 jir soo noqonaysaan ahay. Way isoo kaxaysay. Xijaabkan xirnaa xataa kalarkiisa waan xasuustaa, buluug buu ahaa, halkana wuu ka kala jeexnaa. Baskiibay isoo saartay, waan soo baxnay, waan soo soconay. Waxay tiri baskan ka baxaya markaa Nairobi meelahaasi aduu qaxootiyihii iyaa la tagay. Haddana bas kalaan soo raacnay. Hooyaday Doolow iyo meeshii way kasoo tagtay, Madheero miyaa meel kale oo meel baskan ka baxaya Kenya uu tegayo bay waxay tiri timid hooyaday iyo adeerkay. Adeerkaygii hooyaday iga soo kaxaystay. Hooyaday waxay dhahday ilaa hadda mar walba oo dhibkii i gaadhay aan ka sheekay ama aan soo xasuusto ama xasuus intaan galo meel anoo fadhiyo iska ooyaya ayaa aragta, waxay tirahdaa dembigaasoo dhan anaa u sababa. Maalinku adeerkaa lahaa gabadhan aan kaxaysanaya haddaanan ku siin lahayn dee silacan iyo dhibkanba kuma soo gaadhin. Qaladkoo dhan anaale, mas-uuliyadduu Ilaahay saaray baan kasoo bixi way. Allooye iska kay cafi. 1 milyan oo jeer bay xataa hooyadii cafis iga dalbata. Mar walba waxaan idhahdaa, hooyo, waxaas waa wax tegay, inaga daadi hadda, adu qalad kumaada lahayn, islaantaas cadowgii cadow inay tahay haddaad og tahay hal maalin baad igaga soo kaxaysan lahayd, miyaad ogeyd? Waxay tiri hooyaday iyo adeerkay baa soo baxay, abtigay baa sidoo kale hooyaday soo raacay. Waxay tiri marka anaa keenaya gabadhii, anaa keenaya. Marka abtigay adeerkay waxay is dheheen hadday gabadha iyadu keento, naagtii silcinaysa eedaday ahayd, waxaa laga yaabaa gabadhani markay aragtay ilmaheedii yaraayo bahdilan oo silacsan oo guban inay naagta disho, ku booday, la dagaasho. Ee si ayna labadoodu isu dagaalin gaari bay soo kireysteen. Abtigay iyo adeerkay iyo hooyadii baa isa soo raacay. Basku meeshuu soo istaagayay bay sii yimaadeen. Markoo baskay nagu sii sugayeen. Waan soo degnay. Markaan soo degnay baska saas uga soo degaynay bay halkaasoo kale waxaa taagan hooyaday iyo adeerkay iyo abtigay. Aniga sidii la ii dilayay ee la ii jukaynayay, madaxa darbiga la iigu garaacayay, timaha la ii qabanayay, dhagaha la ii qarxinayay baan gebigayguba wax dhaga culusan waxba si fiican u maqlaynino. Xasuustiiba wayba iga tagto, hooyaday baaban garan waayaba. Midda kale hooyaday markaan ka tegayay way dhuubnayd, way cayishay hooyaday, miisaan iyo waxbay yeelatay, way isbedeshay, waaban garan waayo, maba garanayaba hooyaday. Baskaan kasoo degay waxaan isleeyahay gacanta yaa lagaa dabaqa, meel geesaan istaagay. Hooyaday halkaasoo kale taagantay, way i aragtaayo waxay ku tiri adeerkay, Ilaahay baan kugu dhaariyey hebelow, hay oran hadda waxaasi waa cunugtaadii Ramla ahayd. War waxaas ma cunugtaydiiba? Bal shaydaanka iska naar buu yiri, hadda dhib ma lehe, cunugta wayba nooshay, mar haddii laguu keenay adaa hadda iska daweysan oo hadday kuu caafimaado way fiicnaane. Waxay tiri hooyaday markay aragtay sida aan ahay inay igu soo oroday iyo inay hab isiisi iyo wixii ma halkii ay taagneyd bayba oohin ka bilowdayba. Adeerkayga waxaa soo dhaqaaqay, abtigay way isoo kaxeen. Adeer, see tahay abti, ma fiican tahay? Way isoo kaxeeyeen. Waxay saasaa isu ilaalinaya, waxaan leeyahay gacantaha iga damqina. Hooyaday bay ii keeneen. Hooyadii marka la ii keenay, hooyadii maxay sugaysay dee inaan ku soo ordo oon ku dhegdhego oon habsiyo oon idhahdo hooyo, hooyo. Maba garan, waaban iloobay bay tiri hooyaday si ay ahayd, siday hooyaday u ekaan jirtay maba xasuusan karaba, waaban iloobay. Waan iska soo ag istaagay. Markaasay igu yidhahdeen islaantan ma garanaysaa? Markaasaan idhi may, ma garanayo eedo, see tahay? Markaasay tiri naa eedadaa mi hooyo, waxaanay hooyadaa. Markaas waxay tiri hooyaday qaracantay, hadda qaracantay, oohin bay la dhiman gaadhay, meesha inay ku suuxdaa laga yaabay. Hooyadaa baan ahay, hooyadaa baan ahay, hooyay ma garanaysid miyaa? Hooyadaa baan ahay. Markaasaan idhi, way tiri may, kuma garanayo. Hooyaday way qaracantay. Waxay tiri ilmaha haba la dilee oo si kasta ha loo dilo, ha la gumaysta, ilmaha xusuustii maxaa ka qaaday, maxay ii garan laadahay? Way qaracantay. Gaarigii bay iska gashay bay hooyadii, meeshii bay iskaga dhaqaaqday. Anoo meeshii taagan gaarigii bay gashay. Gaariga kursiga u horeeya shidhka kursiga darawalka ku xiga iska fadhiisatay. Aniga iyo eedadeydii uu qubada qabtay iyo labadeedii ilmooday wadatay iyo abti iyo adeer gaarigii baan soo galnay gadaal. Abtigay iyo way sheekaysanayaan iyo adeerkay iyo ninka darawalka iyo hooyadii ma hadlayso, way ooyeysaa. Waxay tiri hor bay saaran tahay, waan arkaa way ooyeysaa, anu maba garanayo islaantan iyo waxay la ooyeysay iyo war uma hayo, meel loo socdana ma garanayo.
Sababta aan u soconno xataa ma garanay. Waxay ila tahay in islaantan isoo kaxaysay meelahan aan cabaar joogayna, kadibna ay ceshanayso Nairobideedii inaan ku noqonayn, saasaan u haystaa. Aabahay iyo adeerkay abtigay mar walba waxay yidhahdeen: "Hooyaday isdeji, shaydaanka iska naar, wax walba waa qadar Ilaahay, isdeji, shaydaanka iska naar, walaale isdeji." Waxay tiri gaarigii meeshii uu naga qaaday baan ka tagnay, cabaar baan soconay, Doolow baan tagnay. Doolowdii markaan tagnay baa waxaan arkay, marka oon gartay saas markaan u arkay eedadaydii hooyadii markii la iga soo kaxay dhowrka bilood ahayn jirtay gurigii. Markaasaa u tagnay, alla eeda heblaayo, eedadii intaan ku orday baan xabsiye. Markaasay hooyaday sii qaracantay, tiri: "Eedadeed way xasuusataye, ani maxay ii xasuusan leedahay gabadhaydu? Alla ilmahayga maxaa lagu sameeyey oo xusuustii lagaga qaadaye?" Waxay tiri way qaracantay eedaday. Markaasay dayaabtay oo xijaabkii isaga bixisay baan alla eeda gacanta ha iga damqin, meeshaad ka gubatee la sheegayay away, bal aan ku arkee. Waxay tiri diricii yaraa qabay intay kala jeexdayba eedaday saas ii fiiri, sababtoo ah waan dhididayaa, basku waa kulayl, gaadhigu waa kulayl, meeshan aan nimid jawigeeduna waa kulayl, jidhkoo dhanna waa i wada nabro, wuu isii bobogsanayaa. Maradii markay iga kala jeexday waxay tiri dadkii arkeen dhabarkayga inta gubatay mooyeen inta kale fayoweyn gubanin, ulaasaa isu daba marmarsan. Waxaad u malaysaa dee dameer farow, dameer farowga soo liidliid ma laha, liidliidkiisa camal bay uluhu isu daba marmarsan yihiin dhabarka iyo lugaha, lama fiirin karo. Jirka intan i gubatay ee qaarka hore caloosha iyo gacmaha mooyeen inta kaloo dhan meel nool male, waa wada buluug iyo wada jug, timuhu way iga xiiran yihiin, madaxu waa i wada cambaar. Hooyaday intay dee iska qaracantay bay eedadii waxay ku tirnaa: "Bal u qabay ilmahan, ma fiirin karee, u qabeeyo biyaha ku shubine, biyo intaad baaquli ku shubtood mare ku dhex ridid, bal saas uga tirtir wejiga iyo madaxa iyo meelahan uga tirtir, marana u geli." Waxay tiri hooyaday saas markay ii aragtay ima eegi karta xataa, intay qaracantoon bay oohin lasii jeedsanaysaa. Naagtan waxay tiri kow baan ka siinaya, halayga fogeeyey. Marka naagtan ma arki karee, kow inaan ka siiyo haddaydaan rabin ha iga fogaata naagtan oo xaafadan aan jooga ha ka tagto. Waa la sasabayaa marka qof baaba dhintaa, qof baa kowdha, qofka dhintaa ii dhaama, qofka dhinta waa la duugaa, waa laga samraaya, ma sidan uu noqdaa qofka dhinta. Waxay tiri hooyaday waxay qaracansanaataba, waxay tiri ilmahan zaa'id bay u xanuunsan tahay, waa inaan dhakhtar geeya. Dhegihii gacantan waxay tiri iduuban ee saas aan u hayo suuf baan ku wataa, suufka dhegtan i xanuunaysa ee idilaacsanaya intay i qarxadii islaantan markii saa la iigu geesho 5ta sane la joogaba i dheecaamaysa. Marba suufkana markuu mid ku buuxsamo intaan ka bixiyaan mid kala gelinaya. Dhegihii bay i fiiris oo dhagahan kale oo qumankii, madaxaygu waa wada cambaaro, lugahayga iyo gacmahaygu way googo-an yihiin. Gacmihiisaan ooma ugu dhaqayay iyo qabowga karee ma marsanayo, faasiliin ma marsanayo baan aniga dhan. Waxay tiri dee jidhkayga jilfaa kor saar saaran, jilfo jidhkaygaba intan gubatay ee diirku ka dhacay baaba u roonba, inta kale lama eegi karaba, cambaaro iyo jilfo. Hooyaday waxay tiri ilmaha yar baan isbitaal geysanayaa, meeshan haddaan sii joogjoogana naagtan inaan ku qaatiloomo, dhiig islaam galoon kaw ka siiyaan ka baqayaa, maca salaamada anigu waan tegaya, ilmahayga yar baan kaxaysanayaa. Hooyaday way ikaxaysay, Jigjigay igeysay, dhakhtar bay igeysay. Jigjigadii xataa waxay yidhahdeen ilmahan dhegtiisa waxba kama qaban karno, qaliin in lagu sameeyay u baahan tahay, sababtoo intaasoo sanay dhegtani xanuunsanaysay, waa in la qalo, qaliin bay u baahan tahay. Sidoo kale qumanka waa in laga qalo. Qumanka mar walba way igu kici jireen, mar walba way igu kacayeen, waa qabowga iyo dhaxanta iyo dhagahan iyo madaxan jugta igaga soo kacaysa. Ilmaha waxaa la qumankiisuna way quransiin, waa in laga qalo. Maxaa la dhihi jiray, dhagahana waa in la qalo, qaliin bay u baahan tahay. Waxay tahay hooyadii intay ila oroday bay haddana Addis Ababa i geysay. Addis Ababa markay i geysay hooyadii qaliin baa la igu sameeyey, dhegtii baa la iga qalay, qaliin kalaa la igu celiyey. Muddo kadib waan fiicnaaday, haddana qumankii baa la iga qalay. Intaasoo jeer baan qaliin maray. Waxay tiri dee waan fiicnaaday. Hooyadii say ii duugduugaysay ee kareem iigu marinaysay, timihii madaxa dawo iigu marinaysay, timihii way ii soo baxeen, madaxii wuu ii hagaagay, timahay ii shanlaysaa. Waxay tiri hameen iyo maalin dee shaqo kale ma hayso, shaqadeedii way kasoo tagtay, ana isbitaal igeyso, isbitaal igu haysaa, meel hoteelaan deganaha, marna isbitaalkaasi igeysaa, marna hoteelkana igu haysaa, cunta ii soo iibisaa. Waxay tiri hameen iyo maalin saas markaan hurda, markaan soo jeedaba sariir baan saan ugu hal sariir baan isla seexanayoon isla jiifnaa, soo maaha? Waxaan arkuun iyadoo saas ii kor fadhido, saa iigu kor fikirayso oo ilintu ay labadaa ka dhacayso uun. Markasta waxay leedahay: "Hooyo, iska kay cafi, waxaanoo dhibahoo kugu dhacay anaa ka mas-uulay, haddaan ogaan lahaa ciqaabtana inay ku haysato mar hore aan kusoo dooni lahaa, iska kay cafi." Maba aaminsani bay tiri islaantan inay hooyadii tahay iyo naxariistan iyo raaxadan iyo koolkoolintan inaan ku waarayo ma aaminsanayn. Waxaan isleeyahay waa lagu daweynayaa, dhagaha lagaa qalayaa, cunaha lagaa qalayaa, eedadaa baa lagu celinayaa baa niyadda igaga jirta. Mar walba waxaan leeyahay: "Hooy, goormaad eeda igu celin? Hooy, goormaan noqonaynaa? Xageenu noqonaynaa? Anaa ku dhalay, hooyadaa baan ahay." Waxay tiri dhowr bilood kadib bay ii suurta gashay hooyaday xataa inaan hooyo iraahdo. Mar walba waxaan dhihi jiray eedo, ilaan iyadaa waxay iigu qufaysay dhowr sano, islaantaasi kumay dhalin, waa eedadaa, aabbahaa basaa ku dhalay, Eeday kuu tahay, way ku soo korsatay, hooyadaa way dhimatay, waxaas iga dhaadhicisay. Wixii baaba igu qufulmayba. Eedda unbaan dhihi, naa eedda kuumi ihi, naasoo hooyadaa mi hooyo, hooyadaa baan ahay, anaa ku dhalay, eedda kuumi. Waxay intay suuqa igeysay hooyadii maalinkaan yar fiicnaaday in qaliinka kasoo baxay bay tiri, dhar baan kuu soo iibinayaa, dharkan aan kuu soo iibinaya hooyo, shaygan iyo shaygan kala dooro. Waxay tiri, ma shay la kala dooranayaan garanaya? Waxaa ma garanaya, weligay suuq la ima geyn, weligay mare la iima iibinin. Eedadii xijaabadeeda ay nacday iyo baatiga iyada ay nacday ee ka dhammaaday intay harqaanka geysay iisoo yaryaraysay iisoo xidhi jirtay. Wax aan malaha surwaalka la gashanay ahayn iyo funaanadaha yaryarka ah weligeed oo mar ahoo cusubba iimay soo iibinin. Markaasaan saa u fiiriyaa, ma garanayaan dhaha, adu mid ii door. Markaan dhahay tiri, ma garanaya, adigu mid uun ii door bay. Waxay tahay tana oohin lasii sheedistaa suuqa dhexdiisii. Waa ilmaan weligii wax loo gadin, waa ilmo ikhyaarkii laga qaaday oo gebigiisuba aan waxba dooran karin. Kabahan xidho, ma kuwanaan kuu iibiyaa mise kuwan? Ma garanaya, adigu kuwa uun ii qaad. Waxay tiri dhar bay ii soo iibisay, maalinba suuqay i geysaa, meesha ilmuhu ku ciyaaraan bay i geysaa, way ii soo wareejisaa, way ii sheekaysaa. Waqti bay ku qaadatay hooyaday inay iga dhaadhiciso inay i dhashay oo aan hooyaday aan ahay, hooyaday ay tahay. Mar walba marka waxaan idhahdaa, haddaad hooyaday tahay, runtaa tahay, maxaad ii nacday? Maxaad islaantaas cadowgaa ii siisay? Islaantaasay qaado, korso, markay weynaato nin u guuri, adaa leh, qaado soomaada dhihin? Naama dhihin, waa beenteed. Aduu yacni waxay tiri sanad ku dhawaad bay iga dhaadhacday inay islaantaasi been sheegaysay oo hooyaday run sheegayso, oo islaantan hooyaday tahay, oo hooyaday ayna dhimanin, oo ayna islaantan eedda ii ahayn, hooyadaydii i dhashay ay tahay. Sanad ku dhawaad bay iga dhaadhacdo, waan fahmay. Markii dambe waan soo noqonay, waan caafimaaday, Adiis waa la iga soo celiyey, Jigjigaan imid. Caruurtii walaalahay iskuulka dhiganayay bay tiri, gabadha guriga wax ugu dhiga oo ABCD iyo baataajada iyo waxaas guriga ugu dhiga. Dugsi baa xilligii la igeeyay, alif ba ta baa la iga soo bilaab. Waa gabadhii loogu sheekeynay reerkan qur-aanka way dhammaysay, oo mar kale qur-aanka dhammaysay, oo iskuul bay hadda dhigataa, oo iskuulka halkaasee marse waxaasa loogu sheekeyn jiray. Dugsi baa la igeeyey, wax faham fiican baa noqday bay tiri. Marka jugtii iyo dhagihii iyo qarxay iyo madaxii la iga jukaynayay, alxamdulilah, waxba iima dhimin. Markii dugsiga la igeeyey markiiba qof faham fiican baa noqday, qur-aankii waan fahmay. Walaaladii baa guriga cabaar wax iigu dhigi jiray, bareefad baa la igeeyey, Soomaaliga iyo xisaabta iyo waxbaa la ii dhigi jiray, waxbaa baran jiray. Caruurtii iga yaryara iskuulka halkay marayaan dee, shanaad iyo lixaad bay marayaan, anigana saacanaa baataajaa la ii dhigayaa. Waxay dhahday marka bareefad baan galay, waxaan galay dugsi, waan iska fiicnaaday. Jigjiga waan kasoo guurnay, waxaanu usoo guurnay oonu soo degnay Kenya, Nairobi baan soo degnay. In yar baan Nairobi deganin, haddana waan ka guurnay, qaxootiyaha Kaakumaa baan u guurnay, qaxooti baan galnay. Xilligaas marka waxaa nala socota oo hooyo waa iska ganacsato, marba meel bay aadaay nahayso. Hooyo ayay dhashay, ayeydii hooyo dhashay, macnaa ayeeyday hooyo oo iyadana dee hooyo unaan dhahno, hooyo camal noo ah baa nahaysa. Ayeeyday iyo waxay tiri caruurtii walaalahay ila dhashay, intii iga waaweynaayay intii iga yaryaraayoo dhan dhoof baaba usoo baxayba. Aniga hooyaday waana laga reebay, ma garanay sababta. Ayeeye iyo caruurtii oo dhan dhoof baa loo soo dhejiyay. Markaan qaxootiyaha Kaakumaa tagneen wax yar joognay, hooyo iyo caruurtii oo dhan waxaa usoo baxay dhoof ayeeyo. Aniga hooyo waxay tiri waana la reebay. Waxoogaa adigu sanadaha markaan joognay halkaa inta iskuul la iga geeyay, aan iskuul dhigteen, qur-aanka dhigteen, qur-aanka meel fiican marayeen, iskuulka meel fiican marayeen, wanaagsanahay. Midda kale wax fahmo fiican baan ahay. Waxay tiri xataa sanado inta la iboboojiyay laba laba fasalba hal sana aan isla dhiganay, aan wanaagsanayn, toddobaad meelaha ahay. Caruurtii ila dhashay oo dhan dhammaantood iyo waxay tiri labadii midda kale carruurteedu waxay ahaayeen bay dhahday sagaal. Sagaalkii intaan eedadii ku maqnaa labaa dhintay. Maxay soo noqotay marka caruurtoodii oo ahaa sagaal, laba ka jar, may sagaal iyada ka jar sideed maha, laba kasii jar haddana lix iyo iyada, markaas waa toddoba caruurtu. Caruurtii waxay tiri labaa sii dhintay walaalahay ila dhashay intaan maqnaa. Ma ogi aabahay hooyaday way kala tageen, ma ogi, wax aan ogahay oo Ilaahay abuurtay male. Mar dambe soo noqday baan ogaanay in aabahay hooyadii kala tageen, hooyadii nin kalaa guursaday, aabahay naag kaluu guursaday, caruurtii ila dhashay labaa dhintay, wixii saasay kala noqdeen. Ayeeday walaalahay oo dhan way dhoofeen. Marka aniga hooyaday basaa soo harnay. Hooyaday markaa dee carruurtii kaloo dhan way ka dhoofeen, wixii iga yaraa, wixii iga weynaaba, ani basay ii haysataa. Anoo weynoo iskuul dhiganayo dee toddobaad iyo sideedaad baa waxaa la ii koolkoolinayaa sida ilmo yaroo hadda dhashay, dee 6 bilood camal ilmo jira. Mar kasta hooyaday waxay isleedahay jugtii soo gaadhay iyo yacni rafaadkii iyo qalbi jabkii ka dhaq gabadha, u roonow, u sheekee, ka farxi, wax kasta oo aan farxad ka helayay hooyaday ii raadisaa. Waxay dhahday Ramlo, aniga hooyo markaan marayo iskuulka sideedaadka aan dhiganayo baan kasoo guurnay haddana Kaakumaadii, Nairobi baan kusoo noqonay. Hooyo waxay tiri anigu ganacsigaygii iyo howlahaygii baan soo ceshanaya. Markaan Etoobiya kasoo guuraynay ganacsigeedii dhan intay wada iibisay Oo xataa dahabkeedii iibisay baan soo guurnay. Nairobi baan soo degnay, wax yar baan degnay, qaxootiyaha Kaakumaama tagnay. Bal nasiib, markiiba reerkii dhannaa, ayadii iyo carruurtii dhannaa wayba dhoofeenba. Aniga hooyo bas ana laga tegay. Aniga hooyo Nairobi baan kusoo noqonay. Hooyo ganacsi bay samaysatay, anuu iskuul baan dhigtaa. Imtixaanka eidkaan sameeyey, eidka markaan sameeyey waan baasay, ma dhicin. Kadibna halkaasaan iskuul dhan kaga hadha. Waxaan idhi ma raba aanu iskuul dababa galayo. Dugsi sare markaan u gudbi lahayn, dugsigii dhexe yani imtixaanka sameeyey, khalaas, waxaan idhi anigu waan shaqaysanayaa, adaan kula shaqaynaya, ganacsigaan baranaya, inaan shaqaystaan rabaa, ma rabo inaan maxay ahayde sii dhigto iskuul intaa ka badan. Khalaas, iskuulka intaas ha igu dhaafo.